Ii saarantihiin maanta oo dhan war qofku sheeko xumaa. Berisamaad waxaa jira laba nin oo saaxiiba ah oo ceeshow milaxa oo midka kale shayga aanu haynka kale u keeno. Hase noqotee labadii nin mid ka mid a ayaa waxaa loo doortay inuu ummad hogaamiye ka noqdo. Markii uu hogaamiyihii kii loo doortay, sidii laguma dayna, gabadhaad u qurux badanna waa loo dhisay oo xoolo laga bixiyo, waa la xooleeyeyba. Saaxiibkiisiina cidlo lagagama tegine, waxaa lagu qoray inuu kabaha u qaado. Waayo waxa weeyaan dadkii hore qofkay mas-uul ka dhigtaan dad baa ku qornaa, qofka masallaha daba sida, ka dharka daba sida, ka cuntada daba sida, ka biyaha, dad baa daba sidi jiray wax walba. Waddada hortiisa qodaxdaa laga gurayay, maaragtay, ubaxbaa lagu beeri jiray. Hase noqotee inankii saaxiibkii ahaaye dee ninkan la fadhiisiiye meela la boqray saaxiibkii ahaa, gabadhii uu saaxiibkii guursaday buu isha ku muday, wuu jeclaaday. Si kalena jacayl fog maaha, wuxuu doonay inuu kula dhuuqo. Soo maad garan? Dadkii horena waxay dhaqan u lahaayeen guriga marka ay dee odayaal yihiin ee loo imanayo ee talinayaan, guriga may dhex fadhiyi jirin ee geed weyn oo meel laga sameeyo reerka u dhow ayuu fadhiisan jiray inta masallaha loo dhigo. Markaa isagoo halkii fadhiya ayay odayaal badan u yimaadeen, saaxiibkiina la joogo. Soomaad garan? Odayaashiiba markaa doonay inay isaga israacaan, dee waa ninkii maaragtay boqoranaabaa laleeyahay nakeen. Dabeete kabihii uu xidhnaa ayuu maaragtay dhaliilayoo wuxuus yidhi, kabo aad u qurux badanoo aqalka yaalla ha kuu soo qaada dee kaba qaadkaagi. Markaasuu ku yidhi, war saaxiibkaale, kabahan hor yaalla qaado, odayaashan baan raacayaaye, kabaha aqalka yaalla caynkaasa ii soo qaad. Saaxiibkii intaasuu fursad u arkay. Markuu dhexda sii socduu sii fikiro, wuxuus yidhi, gabadha maantuunbaad dee ka shaqayn kartaa, gurigii iyo geedkiina way isu muuqdaane, ma garanaysaa? Gabadhii oo guriga hor taagan buu ku yidhi, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Markaasuu yidhi, dee maxaan ku rahay, boqorkii wuxuu ii soo diray kabo iyo adiga naftaada. Wuxuu ku yidhi, saaxiibkayna naftaada sii, kabahana ii soo qaad buu igu yidhi oo dee ii dhib. Dabeeta waxay ku tidhi, war kabaha gartayee, dee aniga aynimadan iyo waxaan adiila imanaysaa waa maxay? Markaasuu yidhi, waaba ku maqashiina, sug. Markaasuu yidhi, boqorow, gabadha way diidaye, mid mise labadaba? Hadda mid mise labadaba? Eeg, markaa isagu wuxuu ka wadaa, isagu ujeedo kale uga hoos jirta, laakiin wuxuu ka faa'iidaysanaya boqorka afkiisa. Boqorkii markaasuu yidhi, waar mid maxaan ku fali, labadaba noo soo qaad. Gabadhii labadabadii unbay tidhi, dee ninkaaga amarkiisa hadiidi. Aqalkiibuu la galo, wuu soo tukaansaday. Iyadii markuu ka soo baxay uu kabihii soo qaado u keenay. Habeennimadii markuu boqorkii meeshii u hoyday unbay ku tiri, waryaahe, maxaa kugu dhacay? Iminkana odaynimadaadima waxay gaadhay aniga ina saaxiibkaa ila kaa yeesho? Naa saaxiibka ila kaa yeeshay waakee? Dee sawdigii yidhi labadaba. Markaa eeg, erey bixintu waa muhiim, shayga inaad ereyga u bixiso ayaa muhiima. Hadduu markii odhan lahaa, war kab maxaan ku fali, dee labada kaboodba noo soo qaad, labada kaboodba, hadalku sax buu ahaan lahaa. Laakiin mid mise labadaba, labadabadii ayuusna ka faa'iidaystay. Marka erey bixintu waa cajiib. Saaxiibkuna baa layidhi kol waa kuusad kol.